Aad bay u xanuun badan tahay inuu kuu been sheego ama uu kaa been sheego qof aad jeceshahay oo aada weynaysiinayso kula sharaf badan. Aada iyo aad ayay u dhib badan tahay inaad haddana sii ogaatidba inuu been kuu sheegayo qof aada jeceshahay. Iyadoo sidaa tahay ayaa haddana aamusaysaa. Sax, waad aamusaysaa, sababtu waxa weeye waa jeceshahay. Aada iyo aad bay arrintaasi u xanuun badan tahay. Way dhib badan tahay in aad been kala kulantid iyo isdabamar qof aada uga kalsoonayd naftaada, kalsooni naftaada in ka badan aada siisay. Qofkaas dartiis ayaa dadka dhan u tiri been baad sheegaysaan. Qofka noocaas ah saa u weynaysiinaysid in been ay kaaga timaado waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Aada iyo aad ayay u xanuun badan tahay inaad ogaatid intaad soo noolayd oo dhan inaad khiyaali ku dhex noolayd. Laakiin sida horey loo yiri, leebka duriddu wuxuu kaaga imaanayaa dad aada bartamaha qalbigaada jiifisay. Haddii naftaada wax ka badan aada qof ku kalsoonaatid, laba arrin baa kula gudboonaanaysa aada helaysaa. Inaad heshid qofkii aada ku fakaraysay ilaa noloshaada inta ay jirtona aada la noolaatid oo aada la joogtid oo aada isjeceshihiin oo aada isfahansantihiin. Waa natiijo ama waa miro aada guran kartid mar haddii qof aad naftaada kalsooni in ka badan aada siisid. Wa imaa dhinaca kale in aad ka baratid darsi iyo cashar iyo cibro inta aada nooshahay, duruus badan aad ka dhexashid oo aad ka fagatid kana heshid, maasha Allah. Ujeedku marku waa maxay? Labadaasi xaaladoodba midna maadan khasaarin. Imaa darsi ayaad ka baratay qofkaasi ku hoojiyey ee aad kalsooni badan siisay, wa imaa qofkiibaad ku guulaysatood heshay. Labadaa wax ka dhexeeya ma jira, labaduna waa kuu faa'iido. Midna waa darsi iyo cashar miro badan aad kala baxay doontid, midna wade waa waxaa rabto qof walba raadinayay. Baaraka Allahu fiikum.